Soomaad garan, soomaad garan. Soomaaliyana mideer baan kaaga sheegayaa. Soomaaliya malaayiin iyo malaayiin qoys noqday weeye. Soomaaliya waa mid qureeta iyo midho geed keligiiya. Wax kastoo aad u macaan, u macaan, u macaan, malabkaa u wanaagsan, midna maana ka fiican. Soomaaliya adigaa ka macaashiya, adduun waa ismaciisiya, isku mawqif ahaada. Soomaaliya annagu waxaanu aaminsannahay qoys tarma inay tahay oo malaayiin noqday. Eeg, Hargeysa waxay baan kuu sheegayaa in horta aad xanuunsanaysaan kuu sheegay, madaxa ka jiran tahay. South Africa wixii ka dhacay, qoodhaa iyo xeradaa South Africa wixii ka dhacay, Hargeysa miyuu ka dhacay? Hargeysa miyuu ka dhacay wixii South Africa ka dhacay? Dee runtaan kuu sheegaynaa. Maxaa ka dhacay South Africa mataqaan? Hoteelada caddaanka madowga hadday galaan xabad baa lagu dhufan jiray. Runtaan kuu sheegaynaa. Hargeysa miyaa laga dhisay hoteelada reer koonfureedka oo reer waqooyigu hadday galaan la dilayo? Weliba haddaan diirka ka qaado oon faraha uuska la galo, hoteelada Daaroodka oo hadday Isaaqu galaan la dilo miyaa laga dhisay Hargeysa? Miyaa laga dhisay? Maya. Maxaad haddaba kolba dayuurad meel u saaraysaa? Midda kale dee arrin aan laguu qarinayn baaba jirto oo laguu sheegaya Hargeysaay. Horta geedkaad gaadha midha ka guro, baryaaba lagaa badiyey. Muqdisho waxay leedahay laba webi, Jubba iyo maxaan ku idhaha iyo Ilaah wedan caqliga beelle, iyo waxay leedahay webiga leeyahay Shabeelle. Agriculture-kana mar ardadii ka qalin jabisay waxaa loo dhigi jiray 82% of Somali soil is suitable for agriculture. Waa 82%. 18% yaan ku habboonayn beerasho. 18%gana adigaa iskale oo waa dhulkaaga Somaliland ee buuraha iyo dhagaxa qallalan. Soomaad garan? Hargeysa cagaha dhig. Midda kale dee mid baaba laguu sheegayaaba. Waa aan dhoweyn dhoweyn hadalkaa dhacaa la dhegaystayoo Soomaalidu dhammaan dhakafaartayoo meel baa la dhigay ee taariikhda dhugo, nabsigana baldhow. Runtaan kuu sheegaynaa. Hadalkaasi muxuu ahaa? Hadalka annagaa kuu sheegaynaa, waanu kugu caddaynaynaa. Hargeysa dhaka xumayde, Etoobiya walaaladayo, cadowga iyaga Soomaaliya ruuxuu yidhi soo adiga maahay Hargeysaay? Ma inaan lagu maqlayn baad mooday? Soo maad garanin? Runtaanu kuu sheegaynaa. Soo maad garanin? Waxa weeye haddaba waxaan intaa ku darayaa n maxaad samaysa ma taqaan? Koonfur haddii Muqdisho ruux ka tago, Hargeysa tago, wallaahi been ma sheegayo hadda, walla magaca Ilaahay baa la yidhaah, waa la daba dhawaaqaa. Marka loo garta inuu koonfur yahay oo Muqdishaawi yahay baa la daba dhawaaqaa Hargeysa. Weli maanan arag ruux Hargeysa ka yimid oo Muqdisho jooga oo la daba dhawaaqayo, cunsuriyad loo daba dhawaaqayo. Wallahi inaana arag, weligeedna ayna dhicine. Dadka reer waqooyiga ama reer Hargeysa madaxaa la saaraa Muqdisho markay joogaan. Dadka reer koonfureedka markay Hargeysa tagaanna laad baad la dhacdaan. Alla waa gudhuudii, waa gudhuudii, waa daba dhawaaqdaan. Ceeb, cunsuriyad. Waryaa, runta laydinma sheegin. Nimanyo geedkaad gaadhaan midhaka midna waan idiin sheegayaa. Maxaa la iilahaaniyo? Dadkani waa mutacalimiin wallaahi dhammaantiin. La eeg, runtaan kuu sheegaya day. Eeg, ma Muqdisho oon ku aqoonsanin baa caalamku aqoonsan karaa? Ii sheeg bal cidda ku aqoonsan. Ma in annaga hadda xasaan naloo falayaad mooday? Adduunkao dhan cadow buu nagu yahay, suu dhan yahay dunidu. Soomaaliya cadow bay ku tahay. Mar horaa la wada aqoonsan lahaa sidii tusbax go'ay. Geedkaad gaadha midha ka guraan ku runtaan kuu sheegayaa. Dhaka weyne, soomada garan waxa weeye.